بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ولله الأمر والحكم وإليه ترجعون. Marka ugu horeysa Ilaahay baan u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Setok Academy oo mar kasta ku howlan waxyaabaha ay bulshadu u baahan tahay, ay baahiyaadka u qabaan. Iyaguna la odhan karo waxay fahmeen waxay bulshadu ay u baahan yihiin, dadka ardayda ee halka jooga iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba. Waxaan maanta, sidii hore aan idinku sheegnay, aan halkan ku bilaabi doonaa casharo yaryar oo iska accountingka iyo waxyaabaha iyo theoryga oo kale, business law oo kale, marketing management oo kale. Marka waxa in sometimes waxaa adkaata qofku marka uu bilaabayo accounting oo kale, waqtiga iyagii oo kale, in ay nagu adkaato inaan marks fiican aan keenno, taasoo ay sababteedu ay tahay yacniga annagoo aan wax informationa ama warbixin ah haba yaraatee ka haysan waxa accountigu yahay, sida uu u shaqeeyo waxyaabahaas. Waxaa dhici jirta ardaydu badankoodu inay keenaan marks hoose. Sidaa awgeed waxaan isnii ardayda idinka hooseysa ee cusub ee ama hadda jaamacadda kusoo biirtay ama u baahan xog ku yara saabsan accountingka iyo waxyaabahaas, inaan koorsoon yaryaroo Soomaaliya, afka Soomaaliya ku baxaya, aan halka ugu bilowno. Marka annaga laftirkeegu dee arday baanu nahay oo wax cilmi sidaa usii weyn ma hayno, laakiin annaga laftirkeega waa noo practice, waxaas buu noo yahay. Wixii insha Allahu naga khaldamana waad noo soo sheegi doontaan. Marka hadda waxaan ku bilaabi doonaa kolley maalmaha dee casharada taxaanay noqon doonaan, hadba way soo bixi doonaan insha Allah. Casharadan soo gudbin doona waxaa ka mid ah basic accountingka, intermediate-ka, cost accountingka iyo waxyaabaha kale, casharada kale ee accountingka la xidhiidha. Marka insha Allah hadda waxaan ku bilaabi doonaa tusaale ahaan oo kale. Marka ugu horeysa accountingka wuxuu leeyahay fahan guud marka hore inaad ka lahaato, oo inta aanad isku dayin inaad furfurto problem ama calculation aad furfurto, waa inaad waxyaabo badan aad wuxuu yahay accounting aad ogsoonaataa. Marka ugu horeysa haddii aynu isla soo eegno oo kale, tusaale ahaan oo kale aynu eegno, marka ugu horeysa haddii aynu eegno waa maxay accounting, su-aashan ka jawaabeynaa. Su-aashan macno guud oo sidaa usii adag maaha, waa wax yaroo simple ah oo qofku loo baahan yahay immediately inuu fahmo marka ugu horeysa looga sheekanayo. Marka horta marka ugu horeysa waxaa muhiima inuu qofku fahmo accountingku muxuu yahay, amase maxaynu odhan karnaa accounting. Accountingku markaynu macnahan u eegno waxaa weeye is the language to understand the impact of economic events on a specific company. Macnawiyan guud markaan intaan tusaale ahaan ka soo qaadano, waa luqadda guud, waa luqadda guud ay ku wada hadlaan ama se laysku fahmo haddii wax la xisaabinayo, haddii wax la isugu imanayo, taasoo saameynta uu ku leeyahay ganacsigaagu dhaqaalaha, sida halkan laynoogu sheegay. Marka waa maxay accountingku? Waa luqad guud oo laysku fahmo weeye accountingku. Wax sidaa usii weyn oo yacniga qofku waxaa jirtaba qofku inuu accountingka marka yar stress ku dhaco ama frustration. Marka wax saa usii weyn oo saa usii adag maaha, waxa weeye waa language-ka laysku fahmo ee adduunka oo dhan ay isku fahmaan. Oo sidoo kalena xaggan waxay noogu sheegeen qeexidda xagga dambe definitionka waxaa lagu sheegay ganacsigaagu saameynta uu ku yeelanayo dhaqaalaha. Marka wixii Soomaali ahaan baynu bedelaynaa si qofku uu fahmo wax uun Soomaaliya uu Soomaali ahaan uun uga qaato. Waayo waxaa jira marka purpose inagu khasbaya inaan barno accounting. Purpose-ka nagu khasbaya accountingka inaan barno, haddayn iyagana aan sheegno ama se aan dhex galloba, waxa weeye waxaa jira purposes inagu khasbaya ama inagu maxay ahayd toolay pressurena saaraya si aynu accountingkii u baranno. Maxay yihiin markaa kuwaas? Kuwaas insha Allah eegi doonaa. Purpose-ku markaa waxa weeye tusaale ahaan oo kale inta theory-ga hadduu qofka xoogaa kusoo ka fahmo way fududaanaysaa inuu problemyada uu xalilo ama uu ka shaqeeyo. Purpose-ka accountingku marka ugu horeysa, the purpose of accounting is to provide, waa inuu ina siiyo financial information, xog financial ah uu ina siiyo about current operations or ama iyo and financial condition of a business. Xaaladda tani waxaa weeye situationka uu ku sugan yahay, situationka dhaqaale ee uu ku sugan yahay ganacsiga had by month.
Bil kasta, week kasta, haddaanad xisaabin oo aanad analyzing iyo reporting iyo, maxay ahayd tole, summarizing aanad samaynin, sidee ayuu ganacsigaagii, waxaa laga yaabaa some problems faced inay some waxyaabood ay kusoo wajahaan oo ganacsigaaga uu damage soo gaaro. Markaa si taa looga hortago waa in la isticmaalaa accounting oo aad mar kasta xisaabsaa, record garaysaa. Marka halkaa waxaa soo gelaysa, tusaale ahaan oo kale, recording baa soo gelaysa. Item kastoo lagaa qaato waxaa lagaa doonaya inaad record garayso. Then marka ugu horeysa record garayntu waxay muhiim ka tahay, hadda system baa jira wax lagu record gareeyo oo ah in laga gudbay. Dee Soomaali ahaan inagu buug weyn baa dukaanka la adeegsan jiray in wax lagu qoro. Marka hadda waxaa la dhahaa accounting book waxaa soo baxay by computerized baa wixii lagu, maxay ahayd toole, record garaynaya. Marka maxay ahayd tooley, sidoo kale hay'adaha waxay u baahan yihiin inay ogaadaan ganacsigaaga iyo and organizations. Example haddaynu halkaa ka soo qaadano, halkaasaad u fahantaan, example yaroo kooban baynu halkaa ka soo qaadanaa. Marka macnawiyan guud waxaa weeye purpose-ka, ujeeddada accountingku waxaa weeye inuu ina siiyo financial condition, xaaladda dhaqaale ee uu ku sugan yahay ganacsigaagu mar kastaba. Maxay ahayd tole, uu sidoo kale ina siiyo information about current operations. Without these things ma soconayo ganacsigaagu. Haddaad imagination aad samayso, ganacsigii ninkii ugu taajirsanaa Soomaalida 91-kii tusaale ahaan maanta taajir maaha. Maxaa sababay? Dee ma muus isticmaali jirin processka saxa ee ganacsigu adduunka uga shaqeeyo amase ganacsigaagu aanu ku failure garoobin. Hase yeeshee nimanka hadda adduunka oo kaleeto, dalalka America oo kaleeto, nimanka ilaa iyo dhowr iyo siddeetankii taajirada ahaa still weli waa taajir oo ganacsigiisa uu shaqaynaya, waayo wuxuu fahamsan yahay cilmiganuu wax fara badan ka garanaya. Marka halkaa tusaale yar baan soo qaadanaynaa. Hal tusaale haddaan soo qaadano, halkan tusaale yare easy baan soo qaadanaynaa oo marka qofka uu dee la fahansiinayo accountinga wax aad u fara badan oo confuse ka qaado lama sheego. Tusaale ahaan, owners managersku waxay u baahan yihiin inay ogaadaan xogta ganacsigooda ku sugan yihiin. Markaa si uu xogtaa u ogaado wuxuu u baahan yahay financial condition. Si uu xogtaa u ogaado wuxuu u baahan yahay current operation. Marka another one baa jirta halkan oo qodob kalaa jira: government agencies, hay'adaha dowladda qayb ka mid waxay doonayaan inay ganacsigaaga reportkiisii ay arkaan. Wayn halkan waan dhigan doonaa. Ganacsigu wuxuu maraa xaalado, process stage buu maraa. Marka weliba parts of tax, qaybta cashuuruhu waxay must waxay tahay inay ganacsigaaga ay ogaato waxa income soo gala, waxa output kaa baxa, waxa aad soo dejiso, waxyaabahaas oo dhan whatsoever. Weliba qaybtani inta ugu badan waa qaybta cashuuraha ka qaado, dee waa qaybta ugu muhiimsan. Xaggan kalena ownersku waxay u baahan yihiin ama managersku, qofka maamulaya ganacsiga guud, shirkadda maamulka officerka ugu sarreeya, wuxuu u baahan yahay inuu ogaado xaaladan ganacsigu ku jiro iyo sida looga bixi karo haddii ay yimaadaan, maxay ahayd tooley, financial problems. Intaas waxaan ku koobaynaa ujeeddada ganacsi loo barto accountingka iyo accountingka qeexidiisa. Marka accountingka waxaa jira accounting process baa jira, hab uu u dhacdhaco. Intaan qofkii wax badan oo wax badan intaanu fahmin oo horta inuu fahmo waxyaabahan waxaan keenay ama halka laga soo derive gareeyey. Marka processkaasaynu maraynaa, aan yar eegayna insha Allah. Processku wax sidaa u sii weyn ma aha. Processku waxa weeye the accounting process baa la yidhaahdaa. Marka qodobadani waxa weeye waa qodobo isku wada xidhiidhsan oo midba midka kale uu kusii xidhiidhsan yahay. Qodobadan markaa si yaroo easy ayaan ku fahmaynaa. Marka ugu horeysa ee ganacsi ama dukaan ama company aad wax kastaba ka soo qaado aada haysato, marka ugu horeysa Wax kasta waa inaad analyzing, waa inaad samaysaa lafagurid. Marka some points baa kasii muhiimsanoo waxaa weeye waa recording. Recordingku markaa waxaa weeye, tusaale ahaan oo kale, waxaan ku qeexi karnaa oo odhan karnaa waa is entering financial information about events in to the accounting system. Waxaa jira accounting system waxa la yidhaahdo accounting system. Accounting systemku waxaa weeye waa habka loo record gareeyo waxyaabahan kaa baxaya ama se waxaan incomeka kaa baxa soo gelaya adu wax kastaba. Marka hadda accounting systemku laba xaaladood weeye: waa inaad ku account garayso ama wixii kaa baxayey oo ama qof kaa liability deyn ahaan kaaga qaadanayay ama adigu si kastaba ha ahaatee, wuxuu maraa laba xaaladood. Horta mid waa midaynu mar hore sheegno, waa by computerizing. Qofku hadda dee adduunka civilization iyo ilbaxnimaa soo gashay, marka wixii already computer baad gelinaysaa, halkaasaad ku record garanaysaa. Laakiin Soomaali ahaan inagu waxaa inoo aynu isticmaali jirnay inaan book ku record garayno wax kasta oo inaga baxaya. Hadda taa waaba laga tegayo, dee meelaha maxay ahayd toole tuulooyinka iyo villageska ayaa laga isticmaalaa, waan u malaynaya buugtii iyo wixii. Then in processkaa ka bacdi waa inaad summarizing aad samaysaa. Waxa weeye summarizingkuna ma waa inaad totalisaa wax macaan isaa usii weyn, wax adag maaha. Wixii aad qortay ee aad record garaysay waa inaad total waa inaad u samaysaa, waa inaad total garaysaa. Sidaa intaa ka bacdi waxaa weeye wixii aad total garaysay waa inaad report ka diyaarisaa. Reportka ayaa muhiim ah. Then waxaan ka tagnay, sorry, qodobkanaan ka tagnay oo recordingka kusoo xiga waa classifying. Wixii aad record garaysay waa inaad able ableyn u samaysaa. Haddii ay yihiin intaasoo lagaa qaatay, tusaale ahaan haddii lagaa qaatay 200 oo ah rice, tusaale ahaan beriis oo kale ah, waa inaad beriiska wax kastoo beriisa aad liis u samayso gaara oo uu isagu halkaa uu leeyahay, wax item kale oo goodska kale ee kuu yaalla hoolkaaga inaanad isku dhex darin. Marka si hadhow toole waxaa jira bill receipt waxa la yidhaahdo, markabada iyo markay baxayaan oo kale alaabta lagu kala classify gareeyo. Xaggan waxaa ku jira intaasoo kun oo tan oo macdana waxyaabo. Marka tanna waa like bill receipt bay soo gelaysaayo. Waxaa weeye waa inaad wixii classify garayso, midba meesha uu leeyahay aad ku qorto. Then summarizingku markaasuu imaanaya, waad total garayn wixii aad maxay ahayd toole aad classify garaysay. After that condition, xaaladdaa kadib waa inaad report garayso wixii maxay ahayd toole aad soo summarize garaysay. Processku wuu dhaadhacaya, waa stage, waa xaalad dhaadhacaysa mar kastaba. Then reporting weeye, waa inaad report ka diyaariso. Inta badan reportku waxa weeye wuxuu inoo sheegayaa maxay ahayd tooley totaladii aad muujisay unbuu halkana lagu soo sheegayaa. Marka halkan oo kale waxaa soo gelaya reportingku wax kale, wax saa u sii weyn maaha, table baa soo gelaya. Tables waa inaad ku muujisaa wixii datadii aad soo qaadatay, ama tusaale ahaan haddaad haysatay intaasoo dhan ama intaasoo, waa inaad qiimihii aad soo kala aad soo waday aad table ku samaysaa oo aad report aad ka diyaarisaa, aad like reporting. Marka maxaa ahayd tooley waxaa ku sii xigta tan oo ugu dambaysa, interpreting. Qodobkani waa qodobadii hore uu ka yara muhiimsan yahay. Qeexidiisu waxaa weeye deciding the meaning and financial of the information, the various reports. Reportkii ugu dambeeyey ee qaybihii kala duwanaa, various reportskii intaa horta, this might include ratio analysis to help explain how pieces of information relate to another. Yacniga macno guud haddaan idinka siiyo qodobkaas, sidee bay datooyinkii lasoo xulay ee lasoo processka dheer soo maray, maxay ahayd tooley, sidee bay iskula xidhiidhaan, midba midka kale uu ula xidhiidhaa, tusaale ahaan oo kale weeye. Marka haddii ay faa'iido yar soo, haddama faa'iido yar baan, faa'iido yari bay soo gashay, qarash la'aan, yacniga adigu waxa weeye waa process isaguna noocaas oo ka mid a interpreting baa la idhaha, interpreting. Marka waxa weeyaan Qodobkan oo kale qeexid kalaa halka ku qoran. Also qodobkan sidoo kale wuxuu dee, maxay ahayd tole, kuu sheegaya xaaladda balance-iga, miisaanka, situationka yacniga uu ganacsigaagu hadda ku sugan yahay. Maxay ahayd toole, financialka halkan waa kay noo soo qaashay financial information, maxay ahayd toole, incomekaagii, reportkaagii, yacniga wixii xaaladdii soo socotay. Waa conclusion, waa gebagabadiisii. Also wuxuu ku yidhi waxaa ku jira ratio analysis to help explain how piece of information relate to another. Reportadii kala duwanaa iyo xaaladihii kala duwanaan soo marnay inay midba midka kale uu la xidhiidho oo kale. Marka qodobadaasi kolley intaas maanta ay noogu joogeen. Kolley wax saa usii weyn maanaan sharxin oo wax weyn ma kamaanaan sheegin. Waa iska uun inay ardayda xoogaa concept un ka qaataan, den conceptka markay qaataan ay classka la tagaan si iyagoo in yaruun fahamsan. Marka halkan dee kuma sheegi karno inaan wax badan sheegnay, laakiin waa iska wax yar. Maanta inta theoryga intaasaan ku joojinaynaa. Maalmaha soo socda waxaan bilaabanaa cashirka ku xiga, haddii la yidhi, debit iyo creditka. Sirta debit iyo creditka waxa ay yihiin waxaan ka diyaarinaa sida uu transaction uu debit iyo creditka u saameynayo oo marka transaction dhaco uu u saameynayo. Intaa ka bacdi waxaan diyaarinaynaa, maxay ahayd tooley, waxyaabihii kale oo balance sheetka oo kale. Markaa dee casharadu way socdaan oo iyadoo dee waqtiyaduna ay iska yar yihiin, hase yeeshee waa ku dadaalaynaa inaan wax badan aan idinka fahansiin karno. Marka intaasaan maanta ku joojinaynaa casharka ugu horeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.